Markaad meel u weyn tahay dhibkay leedahay waxa weeye xilli hadalkiina dhammaaday, daankuna shaqaynayo, lagu dhiibo hadal, waxay noqonaysaa inaad wax badan islahayd dee dib aad u dhigto. Laakiin si guud waxaan marka hore salaamayaa dhammaan cidda ka soo qayb gashay xafladdan oo ugu horeeyaan alikhwa suudaaniyiin, oon leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, marxaban bikum fi Suudaan, ardukum wa beledkum, ardaar daarkum, walahlu ahlukum, kama taquuluun xabaabkum cashara biduun kashara, marxaban bikum fi Somaliland. Intaa kadib aada ugu sii dheeraan maayo, dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin. Horta dhalinyartii soo qaban qaabisay barnaamijkan uu iga horreeyeen oo aanan islahaa sanadkan aduu qaba afurka oo weliba toddobaadka soo socda ka dhig. Shalay markii kaarhka lay keenay baa idhi war anaa diyaar haye, xageed iga marteen? Marka waxay kutusaysaa sida ay dadaal badan u muujiyeen, leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Waxaa kaloo iyaduna wax lagu farxaa ganacsatada iyo hal abuurkay nagu soo kordhay oo runaantii aad iyo aad aan u boogaadinayno oo leenahay Ilaahay idin barkeeyo. Intaa kadib afurkan aynu isugu nimid ma aha keliya inaynu cunto isugu nimid ama inaynu salaano isugu nimid, wuxuuse u yahay xidhiidh muddo dheer soo jiray inaynu sii wadno buu yahay qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye in doorka nolosha aynu ku leenahay aynu qayb ka qaadano oon leenahay waxa weeye halkaaynu ka sii wadno. Aadna aad u mahadsantihiin. Marka taasi waa mid. Waa la sheegay xidhiidhka Somaliland iyo Suudaan xagga waxbarashada, in badan baa laga hadlay, aada ugu noqon maayo. Ilaahayna intaa hadhay ha ka qaado, kolley dalku meel fiican bu marayaa. Waxaan is leeyahay Suudaan maalin dhow dagaaladaasi ugu yaraan caasimadda way ka bixi doonaan. Intaa kadib markaad siyaasi tahe siyaasadda la yartaa taabto, doctoorka ay bilaabay, Doctor Cabdisalaane, si guud siyaasaddu iyadaa qaabaysan nolosha. Tusaale ahaan iminka Doctor Maxamed iyo Bashiir Abshir iyo Doctor Yaasiin iyo waxay sheegeen inay sharaxan yihiin. Waxaase ka horeeya nidaamka doorashadeennu ma la jaan qaadi karayaa baahida bulshee maanta taagan? 2002dii baa la dhigay sanaaduuqda. Maanta qoladii ku jirtay doorashadu 2900 oo sanduuq bay noqdeen iyo dhowr iyo afartan markii la kala jejebiyey ee ugu dambeysay. 2002dii baa la dhigay, 23 sano kadib iyadoo dadku ay kordheen oo magaalo walba tiradii kor dadku ay kordhay, waxba lagama bedelin. Waxaa lagu daray wax 20 sanduuq aan ka badnay weeye. Gaar ahaan caasimadda 700 iyo dhowr iyo soddon sanduuq baa yaallay berigaa halkii ay maraysay caasimaddu iyo sanaaduuqdu ay maaragtay weli haddaa yaalla. Afarta koona wixii magaalada uga baxay marka laga reebo dhowr meelood oo kooban waxba lama dhigin. Go'aanka ayaa markaa leh. Markaad ka tagto siyaasad, dadku waxay u arkaan in ama xil lagu helo ama xisbi wax laga noqdo ama waxa weeye wax kale wax laga noqdo. Taasi waa midhaha siyaasadda weeye. Ta maanta taallaa waxa weeye nidaamka doorashee Somaliland ma baahi tiraya, ma ka jawaabaya nidaamka codbixinta ee bulshada? Waxaad arkaysaa maalinta codbixinta qof 12kii habeenimo sii galay laynka ilaa 8dii habeenimo ku jiray inuu hal cod bixiyo. Koska intaa leega ku baxayaa moo dhigmaa hal cod markay noqoto? Waa meelaha laga go'aaminaya, waa meelaha siyaasadda wey. Waxaan sidaa u leeyahay, Somaliland waxay ku dhisan tahay waa doorasho weeye. Nolosheedoo dhan waxa amayna sii jirta amayna baabaada waxay ku xidhan tahay waa doorasho weeye. Doorashaduna dee niman aqoonyahanaynu nahay waxay ku tahay Somaliland waxaa la yidhaha dead horse theory ama nadariyat alxisaan almeyt. Kale waad garanaysaan qoladiina maamulkii siyaasadda ku jira, waxay sheegaysaa nadariyadaas nin fuushan faras dhintay oo halkuu faraskii ama uu bedeli lahaa ama wax kale u raadsan lahaa ka fikirayo siduu faraskii u kicin lahaa ama kooraha ka bedeli lahaa ama uu si kale u dhigi lahaa. Doorashadu markay noqoto Somaliland halkaasay u taagan tahay. Mar wala uu yimaado xilli doorasho waxa lagu galaa ama dib loogu dhigaa arrimahan la xidhiidhin doorashada gudaheega laftigeeda. Maanta doorashadii waxay nooga harsan wax ka yar sanad. Baahiyaan sheegaynana haddii la sidhaa ka jawaaba lagama gaadhsiin karayo. Laba midunbaa markay noo taala in la yidhaha bal baahayahaas ha iska yaallaane, hor sida aynu ku galno. Way dhacdayna waa sidii tii doorkii dhaweeda laga tegay diiwaangelintii u dambeysay.
Ama inay noqdaan sabab dib loogu dhigo, waa labadaas. Marka waxaan ku jirnaa mar walba daa'ire iyo cycle aan ka baxayn. Nadariyada ah waxa weeyaan faraska dhintay. Macnaheedu waxa weeye mushkilad maalin walba ku hor taalla oo xalkeedii aad arkayso, aanad se ku dhici karayn oo aanad ku bixin karayn awooddaad u baahnayd. Si guud marka waxaan uga jeedaa tusaalaha qofka soo gelaya siyaasigu qodobadaasuu ku leeyahay aragti iyo maaragtay door. Marka mid kalena waan sheegayaa, saddexda xisbiye heer qaran ee lagu koobay doorkii markii la sameynayey dastuurku ma ka jawaabaysaa horumarka siyaasadeed ee dalka? Waa su-aal maanta taale weeye. 10 sanaa loo xidhay saddex xisbi, xisbi weliba cid baa hortaagan, dadkii kale halkay maraya? Waxa weeye waa su-aal maanta taagan. Xisbi hebel egasi waayo isag markaad ka tagto baahida 10 sano soo socda kadib ciddii wax doonaysaa ha sugto meesha, minaga jawaabaysaa? Waa su-aal taale weeye. Taasna waa doorka aan dareemay inay ka maqan yihiin dadka aqoon-yahankaa ee si akaademiga inay uga fikiraan ay taallo meesha. Qodob kale yaalla waxa inoo yaallan inuu kusoo gebagabeeyo waa siyaasadda iyo qabyaaladda. Qabyaaladda waa la caayaa, laakiin lagama tago. Waxaan ku jiray guddidii Kulmiye ee baarlamankii u dambeysay 2021-kii, gobolka Maroodijeex qoladii qorsheynaysaan ku jiray. Qof walba noo nimaad waxaa odhanayay, reerkaaga horta soo qaado, codka keen. Waa qasab wey, waayo tartanka adag haddaanad hubin qofkan ku imanayaad siinaysa kursigu inuu cod haysto, sideed hadhow toole aad kula tartamaysaa? Tusaale ahaan, annaga waxaan noo qorshaysnay inaan heli karno 37 xildhibaan baarlamanka soo socda, ilaa 36 ugu yaraan, lix ilaa shan toddobana waxaan qorshaysnay inaan ka heli karno meelaha kale. May dhicina, waxay timid 30. Waxa weeyaan waa dhabta taale weeye. Maxaa keenay? Waxaa keenay codkii reeraha kala jabay iyo tartankii adkaa. Haddaba ninkii doonayey, tusaale ahaan Doctor Maxamed Xirsi oo kale, ninkii doonayeen garanayay Doctor Hebel aan u garanayay inuu horta cod haystaan hubinaya dee intaana iman. Marmar way jirtaa ay madaxda xisbiyadu ay istidhaahdaan dhaafi hebel. Taasina waxay ku keentaa in tusaale ahaan laba xildhibaan ama saddex xildhibaan oo gobolka uga sharaxnaa in qofkaa sharaxan uu isagu hoos ula hadho, xisbigii kale ka qaato. Qofkaad sharaxaysaa keligii ma keenayo codka. Hadduu codkiisu batana wuxuu kuu soo qaadayaa xildhibaano, hadduu codkiisu hooseeyana wuxuu kaa dejinayaa xildhibaano kaa dejinaya. Marka waa tartan adag wey. Su-aashu waxay tahay, qabyaaladda iyo siyaasadda iyo foodkayn isku hayno sidaynu isugu waafajinnaa? Dibadda marka laga joogo qabyaaladda waxa laga dhigaa inay tahay wax maaragtay wax balaayo aada u xun, laakiin markaad u eegtid scientific ahaan qofkay ka mid tahay, qofka laftigiisa ka mid tahay, qofku inuu ku jiro group nolosha ka mid oo bulshada ah. Innagii waxay naga noqotay reer, halkaynu uga baxnaa? Waa su-aal noo taalla intayna doonaysa inay ku jirto siyaasadda. Su-aalaha waxaanu keenayaa dhalinyar badanoo reer Suudaana doonaya inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Waa sax wey, saddexda xisbi soo kala gala, soo kala gala, laakiin su-aasha taale waxa weeye cilladaha maanta ku jirta haddaan la xallin, waxaad arkaysaa tusaale ahaan maanta dhaqaalaheenu wuxuu hoos ugu dhacay, waa qayb ka mid waa doorashada wey. Qof kastoo guri jooga waxa saameeyey ee dhaqaalihiisa ama businesska ku jira ama qof caadi ahaadee waa arrin siyaasadeed wey. Haddaan cilladaha la xallin oo si cilmiyeysan loo xallin oo si degan aan loo xallin, nolosheena kale meel gaadhi mayso. Marka ahlan wasahlan, soo dhowaada. Anuu idona maayo kaalay xisbigayaga, laakiin nin walbaba xisbigaad arkaysa inaad wax ka tarayso. Qofka sharaxan waxaan siinaya hal dooda, waxaan siinaya hal talaa: halka deegaankaaga iyo reerkaaga uu codkiisu u badan yahay kaa tag si codku ugu fududaado. Laakiin haddii adiga iyo deegaankaagii aad kala cod noqotaan, hadhow tole waxay iman doontaa in adiga iska daaye mid kaloo aan ahayn deegaankaynu inuu codkaaga bar qaato. Waana wixii dhacay maaragtay 2021-kii oo deegaano fara badan dad kalaa ka qaatay codka. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Somaliland meel fiican bay maraysaa markaad eegtid xagga dimuqraadiyadda, laakiin waxaa jira cillado badan oo aan la xallin oo hadday sidaa kusii socoto ma hadhow toole keeni doonaa in ugu yaraan kharash iyo wakhti badan inaga lumo. Ugu dambayntii, aad baad mahadsantihiin. Waxaad igu daraysaan Ramadaantan mar haddaad adiga qaadateen qoladiinii Sulasan, qolada dambe Ramadaanta dambe soo socota odayaasha ugu horreeya ka mid ahay. Ciddii u baahan talo iyo tusaalena waan maaragtay xagga siyaasadda. Doctoorkuna aad buu mahadsan yahay, Doctor Cabdixamiid. Marka midna waan idinku daraya, siyaasaddu maaha inaad xil hesho, siyaasaddu waa inaad qayb ka noqoto barsaskaa socda wey. Haddaad maanta heli weydo, berri baad heli. Ka xilka helay laftigiisu intuu soo joogaya waa muddo kooban wey. Intee leg baad joogi karaysa xilka haddaad haysay? Haddaad weydo, labadaba inaad ku jirta weeye barsaskaanad uga bixin. Aad baad umahadsantihiin ikhwa Suudani. Waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.